Maraya niyo isku xishooda. Qaar baa waxay ku oranayaan, maya, waxaa way kaarkii buu soo ilaawo, waa la celiyey. War ninkan shaqa u tegay meesha, wixii lagaa cunayay, dhaqaalihii lagaa cunayay 28kii sano, 29, bal meel noogu sheeg. Haddaad tidhahda maanta qalin bug soo qaado oo ninkaaga aqoon-yahanka oo ninkaaga maxaa lahahdaa TikTok ka hadlayo, bal ii xisaabi 28 sano waa albaabada lagala baxay, daaqadaha lagala baxaye, bal wixii lagaa cunayay, tallaal ha noqoto, caafimaad ha noqoto, horumar ha noqoto, halkaa igu xisaabi. Canshuuraad bixin jirtay dhabalkaad, bal ii xisaabi. Billion dollars baa lagaa cunayay adoo halkaa taagan. Liis waxaad locationkaaga wuxuu askari buu ahaa, askari buu ahaa, $70 oo lagu caynaya. Ka war haddaad tirahda maxaad ka dhaxashay 1998kii, waxaanaad ku darsatay waxa kan maxaad ka dhaxashay, ii sheeg. Ilaa wax walba dhaxal bay leeyihiin. Anigu markaan iskuulka kasoo bilaabo, darooda kasoo bilaabo, primary kasoo bilaabo, secondary ka bilaabo, jaamacad aado, wax walba staab bay leeyihiin. Ku darsigaan ku darsaday maxaa dhaxal bay leedahay? Dhaxashka ii sheeg. Maya, waa tol, waa tol buu kula imaanaya. Ka war tolku wuxuu weeye tol shaartii surwaal kuu toli maaye, caafimaadku geen maaye, jaamacadna kuu dhisi maaye. Tolkaa sheegaysa muxuu yahay? Qabiilkaaba iskala aqoone. Ilaahay miyaana qur-aanka miyaad baran? Watacaarifu buu ku yidhi, qur-aankay ku taallaa. Tacaarifu maxay tahay? Dadkaaga tabaalaysan, jifidaada han wax sii, biyo u dhaami. Wallaahi iyo bilaahi tollaahi, isagoo hoore leh ayuu intuu qol soo furto, hoore ka war, ayuu intuu qol soo furto buu wuxuu firdhi haystaa maanta oo dhan. Mid baa wuxuu Kenya ka hadlaya, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii waxaan ku soo dhaway hotelkii baa hortaagannahay, kuwa libaaxyo ku garaacaya. Ka war libaaxa intaad ku garaacaysid aakhiraad u socotaa, orod biyaha dadkaa u dhaami. Waa xaqid, xaqid bay. Ka war annaga hadda hadlayna bay nasabiinta naga saareen sida ay kana dhaleen. Dhulbaanta maaha kan weeye, halkan ka yimi. War maadaan dhadhalay? Mid baa ku oranaya abti, abtigaa sheegaysa muxuu yahay? Abtiga ma ayay baray?
Basement arrimihii biyaha Sacuudiga ilaahay usoo diray dadka, ma garatay?
Waa dad noocaas oo kale.
Sacuudigu wuxuu ballan qaaday inuu abaarta iyo ramadaantaba ula shaqayn doono waqooyi bari, insha Allah. Lacaga badan soo wado. Marka arrintaasi waa laga nasan doonaa, insha Allah, back.
Absolutely. Waxaan aniga hadda waxaan joognay qol, waxaan joognay Sacuudigaan joognay. Abu Suldaan baa la yarka waas baranay, qolkiisa hadda waa ku xirmay. Af Carabi kaale sheerar baan u sameeyey dhallinyaradeen dadkeena, Naciimo oo kale waa u diray. Waxaan qolkaa bal nagu xiray, af Carabi baan ku hadlaynaa. Systemkayga iyo daraawiishtii baa meesha geenna, safiirka Sacuudiga Laascaanoo joogay, bal dhallinyarada Sacuudiga ayaan kusoo xiranaa oo kusoo xirnay. Na dhegeystaan waxaan ka hadlayna. Daraawiishta baan ka sheekeynay, halgamayahan baan ka sheekeynay, Laascaanoo safiirkiini baa jooga, ceelal baad noo qodeen, waxaan rabnaa inaad yani na taageertaan, na barataan. Maalinta dambe waxay soo daayeen barnaamij dhan bay ka hadlayeen, barnaamij dhan bay walahi ka hadlayeen. Ka war caalamka saasa loo dhexgala, exkaa la yimaadaa, wixaad qori karta waa la qoraa, ciyaalkaaga loo diraa, qora meelada qora, waxaasaa laga sheekeeyaa mogta. Laakiin haddaad iiga sheekaysid aabbahay baa wuxuu wadan jiray 1960kiibu koranaya, ka war intuu qol soo furto muxuu wadan jiray? Gabar baa u fadhida, waa cagabaruura baa u fadhida qolka. Hay, imisaan kugu xira? Maya, 10 igu xir. 10 reerkiisu ka dhaansanaya. Hooyadaa baan station ka keen. Haye, maxay hooyadaa samaysay? Hooyadaa baas. War waxa muxuu ku hadlay wax kan? Tan meesha fadhidana waxa weeye ayada isku buuqsan. Locationkeeda haddaad pagekeeda geshid, anigaa liga maseersan yahay, shandad iyo waxay baasaboor bay soo saaratay, halkaasaan tagaa, anaa liga maseersan yahay. Maxaa lagaa maseeraa? Maxaa walaal, maxaa lagaa maseeraa? TikToka baad dhex fadhidaa, bal maxaa lagaa maseeraa? Bal noo sheeg. Waa dad noocaas oo kalea. Haddaad tiraahdo taxadka u qortid, war adigu waxaa qolkaaga waa from qabiil to qabiil, wax kale maaha. Halkaasay ku oranaysaa, haa, kaas ma arkaysaa waraaqo wataa waxba. Haddaan waraaqda wixii ku qoran baan ka hadlay, ma been baan sheegay? Ma been baan sheegay? Waxba ma sheegin. Maxay tahay waxa kale? Mid baa ku oranaya, war gabadha noo daa, gabadha dee edbiye. Oo caalamka u sheegay inuu caalamku mutaxadir yahay, caalamku maanta waxa weeye uu wax fahmayo. Aniga markaad igu tiraahda aabbahay baa 60kii Laascaanood gaari ku wadan jiray, 60kii maanaaba jooga adduunka, muxuu wadan jiray? Land Rover. Haye, Land Rover maxay ahayd? Maya, de waa kii ugu horreeyey. Mid kala qabsanaya, maya, guriga ugu horreeyay annaga lahaan jirnay. Oo guriga locationka waa isbedelay, plans waxaa yimid, master baa yimid, waxaa la dhisayaa building iskorsaara la dhisayaa. Wixii waa laga tegey, wixii waa laga tegey. Fardaa la socon jiray, fardihii waa laga tegey. Full option ba hadda socda. Waxaa socda makiinada cawska burburinayaa socda haddeer. Waxaa socda yacni xoolihii manual la ordisiinayay ee deliveryga hadba meel la geenaya waa laga tegey. Meel baa la fariisinayaa, waxa weeye galaaskaaga shaagaa soo qaadanaysaa, halkaasaad ku xanaanaysanaysaa xoolahaaga. Islaantaadii waa soo kaxaysanaysaa, waxa weeye Fridaygii baa soo kaxaysanaysaa, Halkaasaad la imaanaysaa, gaari kusoo jeedinaysaa, tan ba musqushiile, wax walba le. Caalamkaasay ku nool yihiin. Dhallinyaraa joogta hadda Laascaanood, ka war locationadii baana ku xirma. Yar baa maalin loo arkaya oo ka hadlayay TikTok, wuxuu yidhi matooradii waa iga kharaabeen oo waxaan u baahaa, beertii baa iga baaba'day. Locationkaan u galna, waxaan idhi wasiirka beeraha u tag, soolaraha la qaybinaya, orod soolaradaas ka qayb gal, iskaashatada beeraha u tag, lacag baa lagu siinaya deyna. Annaka dhalinyaro maalgelinay, wallahina been sheegin. Markaan maalgelinay waa xisaabin, waxaan idhi gabadhan imisaad? Waxay tiri intaasaan raba. Okay, waa ku siinanaa, sanadkii intaasaan kaa rabnaa. Waxay tiri biibitaan furanaya. Okay, biibita imisaa ku baxaysa? Inta. Okay, sanadkii lacagta ii soo celi. Okay, waa xisaabinay, $30 bay kala tagtaa habeenkii, times 30 casho waa $900, times 12 months waa 10,800. Wallaahi iyo bilaahi tallahi baa yidhi, Maraykanna kama helaysid, Canadana ka heli maysid, Australia ka heli maysid. Waxaa kaa horeeya 6 months shibil inaad qabsatid. Shibil kama taqaanaa? Majarafad baraf aad guri karin ayaad guraysaa. Ka waran, ka waran dhakhtarka markaad tagtid, feerahuna biyaha kaa galaan, feeraha maarag biyaha kaa gelaya. Waxaa la yidhahdaa pneumonia baa, cudur xun wey, TB sidoo kale wey. Dhakhtarka wuxuu ku oranaya "Be patient." Receptionka markaad tagtid, gaalada ma dhaxdo, "Be patient" ku oranaysa. Haddaad af soo garanayn xataa waxaad ku hadlaysid, aad tirahdid spare part iga dhigto oo keliyaha igala baxa oo aad saxiixid, waa kala baxayaan. Haddaad tirahdid guba, hadduu ku yidhahdo dhimashada waxa weye waqtigaasaad dhimanaysaa, ay sida makeeda waa kaala baxaynaa, miyaan ku gubnaa mise maxaa qabriga ma iibsanaysaa? Waxaasaa kaa horeeya. Meel lagugu tukanayo oo lagu mayrayo ayaa Ilaahay kaa dhaliyay. Orda waddankaa ku noqo, sida caalamka u noolyahay wax u samayso, sida caalamka u noolyahay. Videoyaal baa hadda soo gelinaynaa. Waxa kan recycleka scrapka laga dhigo ayaa dib loo celiyaa, taayarka kuraasi laga sameeyaa, makiinada cawska burburinaya jira, caws baa la talaali karaa, digaag baa la beeran karaa. Dunida noloshu waa very simple because Ilaahay baaba kugu talagalay. 60kii retire buu ku yidhi gaalka. Markaad 60 gaadh, oh sorry buu koranaya, waa dhaaftay, timekaaga waa dhaaftay, orod pamperskaaga raas meesha ku xiran lahayd. Waa inaad sii shaqaysta waxaaga, waa inaad meesha retireka lagu xanaanin lahaa waa ina lagu geeyaa. Laakiin adigu Muslim baa ta, hooyada iyo aabbaha waa inaad gurigooda geysaa, waa inaad dadkaaga u geysaa, islaanta way hooya la sheekaysataa, jiiraanka socotaa. Meeshaad intaad qol ku xidhid haddaad u furtid mee ka waran ee caalamka ka dhaansata ka waran? Because waxa weeye waa khalaas, waa dhammaatay.
Oo waxayna weerariyeen ma xafaayadda.
Waxaana weerariyey waa cagabaruurka, ha, waa noocaasaana weerariyey bambaras kale waxaasaana. Wallahina been ku sheegin, haddaad locationkooda geshid waa musqusha iyo qorfad ayuu ka dhex hadlaya. Ka war, ma ninkaasaa dhegeystaa marka? Qodha xerada Cabdiqaadiro, ma ninkaasaan dhegeystaa? Ma nin qorfad
Waa darro weyn.
Waxa la yaabo ka war, wuxuu ku oranayaa Firdhiya wuxuu soo qaaday 34 milyan buu soo qaaday. Haye, anaaba hadda la jooga, anaaba la hadlay, waxaan la hadlay hebel baan la hadlay. Waryaa, meesha administration baa ka shaqeeya, wasiir baa ka shaqeeya.
34 xagee laga soo qaaday marka?
Bal xagga laga bal ii sheeg, inaad bal ii sheeg.
Nooca
Bal adiga wasiir maaliyad baa joogay, hanti dhowr baa jooga, agaasimaa jira, waxaa jira system baa shaqaynaya.
In yar baa kaa dhex gelaya ninka basement.
Iiga dhexgal, ku soco inaad ku soco, ku soco.
Inaad adaa ku mahadsan. Horta dadku waxaa muhiim ah, dadku marka ay doodayaan waxa aysan garanayn ka doodaan. Tusaale waxaa kugu filan 27 sana maamulka Puntland jira. 27 sano kadib maanta waxaynu arkaynaa askartii Puntland oo gaajo ka cabanaysa, wadooyinkii goosanaysa, bariiskii la mushahar la'aan ka cabanaysa, dadkoodii dayacan yihiin, ciidankoodii oo dhaawacyada hadda dayacan yihiin, habqan kala ah, baabuurtoodii burbureen, ciidamadoodii ciidan beeleed noqday. Waa arkaysaa innagii labada sano jirnay ee maamulka ahayd, iska daa wax kale, maanta waxaynu haysanaa ciidanka ugu badan ee Soomaali leedahay. Waxaad ogtahay ciidanka Waqooyi Bari celcelisaan 70,000 ilaa 50,000 inta udhexaysa weeye. Ciidankaasi raashin hadday tahay waa garanaysaa, hadday mushahar tahay, hadday rasaas tahay, one single dollar cid dibadda uga keenta ma jiraan, walaa dowladda federaalku dar. Federaalku hadda waa heshiinay oo iskaashigu bilaabanaya, laakiin ka hor dee $1 ma sii jirin. Haddana waa ogtahay dagaalkii lasoo galay labadii sane hadda maamulku meelgaarka lagu jiray, one day dagaal dhacay baan garanaya xisaabtiisa. Waa one day rasaasta lagu dagaalamo waxa ugu yar qoriga maxaa madfaca, qoriga madfaca waa imise lacagtiisa? BM ka soo qaad tusaalahaan waa $10,000 celcelisaan marka suuqa madow lagu iibiyo. Xabadda taangiga ka dhacaysa, kaaraha ka dhacaysa, lacagtiisa celcelisaan haddii la isku celiyo waa 2,500. Xabadda ugu yar akaha $1.2. Xabadda qoriga dhashikaha waa $8. Macnaha kuwaa waxay yihiin 150, $200. Imisaa la isticmaalaya marka maalinta celcelisaan? Waa malaayiin dollar lacag.
Malaayiin, sax.
Ha, marka waxaan uga socdaa, ereygaan uga socda waxa weeye ciidankaasi ay aragtay iyo maamulkaas oo weliba masaafo jooga Ceerigaaba duleedkeeda ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Shangeed oo saaran Qorilugud oo cirifka shee xuduudda gobolka Togdheera, waa 900 oo kilomitir. Ciidankaas inay isu gurmadaan oo supply helaan oo raashin helaan oo daawo helaan, oo maanta aad arkaysid xarunta ugu weyn ee rehabilitationka ee ugu weyn Soomaaliya, ee markii ugu horreysay uu Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi arkay booqanaysay, oo ay ku baxaysa lacag ka badan $3 million oo dhisaynkeeda waa arkaysid.
Arkay.
Macnaha ereygaan uga socda waxa weeye, dadku sidoodaba qofka bini'aadanka waxaa lagu qiimeeyaa resourciga uu hayo, waxa uu qabtay, duruufta lagu soo gudbiyey. Maanta waxaa arkaysaa caleemasaarkii dhacay, wuxuu ahaa caleemasaarkii ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhaca. Waxaa isugu timi, waa markii ugu horreysay marka laga yaabo caasimadda Soomaaliya, magaalada keliya kulmisay dowladdii Soomaaliya oo guuraysa, from laga soo bilaabo madaxweyne ilaa askariga ugu hooseeya nabad sugidda dhacda. Waa ogtiin, madaxweynihii baa yimi, ra'iisul wasaarihii baa yimi, taliyihii sirdoonkaa yimi, kii booliskaa yimi, waxaa yimi kii asluubta, waxaa yimi wasiiradii oo dhan, waxaa yimi baarlamaankii ilaa 80 xildhibaana, waxaa yimi shaqaalihii, agaasimayaashii, waxaa yimi ciidamadii kala duwanaa, militariga, booliiska, nooc walba. Waxaa kaga daran, waxaa yimi madax fara badan oo ay ka mid yihiin dowladda Jabuuti oo ay ka socdeen lix wasiir, ambaashadoorkoodii, wasiiradoodii, taliyahoodii sirdoonka, safiiradii baa arkaysa beesha caalamka. Waxaa arkaysay dad fara badan oo warbaahinta caalamka timi. Waxaa qurba jooga ciidda ka badan dadkii Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ee madaxa banaanaa. Macnaha doodan uga socda waxaa weeye, caleemasaarkaad aragtay $1 cid ka bixisay ma jiraan waqooyi barahay kaymow. Ciidanka mushaharkiisa bil walba 28-kay qaataan, raashinkiisa iyo caafimaadka haystaan. Kuwaa waxaa loo diray Jarmalka in dhakhtar lagu daweeyo. Markaad tidhaahdid maxaa idinka maqan ama la buuqaysaan, macnaha waa iska garanaysaa dadkan walaal doodaya ama debate ka gelaya wadadaan aqoon ahaana u diyaarsanayn, caqli ahaana u diyaarsanayn. Laakiin maxay arkaan? Waxay arkaan dowladnimadii waqooyi bari ee 2da sano keliya ahayd ee madaxweynuhu kumeelgaarka ka soo baxay, ee maanta maraysa marxalad ah inay intay ka gudubtay kumeelgaarkii dowlad noqotay xiriirkii caalamiga. Waa arkaysaa maanta waa markii ugu horreysay Soomaaliya magaalada Muqdisho meel ka baxsan ay u hoydaan safiirada beesha caalamka. Safiirkii Turkiga noo hoyday oo habeenna nala joogay iyo maalin. Waxaa nala joogay taliyihii ciidamada Turkisom. Waad ogtihiin meesha qura marka Muqdisho laga yimaado ugu hoyday inay Talaascanood. Waxaa ogtihiin safiirkii Sacuudi Carabiya oo aan xataa Soomaaliya Muqdisho caasimadda xataa safaarad ku lahayn oo xaruntiisu ay tahay Nairobi inuu u hoyday Laascanood. Kii Suudaan, taliyihii sirdoonka Suudaan. Waxaa ka daran safiirkii Jabuuti. Macnaha waxaan uga gol leeyahay, wax kasta waxaa ka daran, macnaha dadkan waxaa ka khaldan systemkeena. Dadkeena waxay la jaan qaadayaan, waxay u arkaan maamulka waqooyi bari ee hogaamiye madaxweyne Firdhiye oo kale. Waxay arkaan madaxweyne Firdhiye, laakiin imiso qof oo aan madaxweyne Firdhiye ahayn baa la shaqeeya oo systemkan taageera? Yaa dowladda maamula? Systemka maaliyadda yaa maamula? Nidaamka ku shaqeeyaan muxuu yahay? PFM ka loo yaqaano ama public finance management.
Cabdulqaadirow, waxaan kaloo ku arkay mataqaanaa dadkan, waxaan ku arkay mataqaanaa wax kalaan ku aan la yaaba moogta, waan la yaaba. Waxaa ka mid ah nadeer, waxaa ka mid ah mataqaanaa afxumada.
Inaan afxumada Waxaa keenaya, afxumada waxaa keenaya kuu sheegayaa.
Afxumada.
Horta waxaa la yidhaha Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, haddaa aragtid qof xun baa la yidhi, qofku waxa waa cilmi psychology ahaan bay ka mid tahayna. Haddaa aragtid qof waayeela baa la yidhi oo meel ku xalaysan, haddii loo keena baa la yidhi ilmo yar ama qof yar oo dhalinyaro ah, hadduu la joogo muddo sanad ah, dhaqankii iyo dabeecaddii iyo qibladii buu la qabatimayaa. Hadhowna muxuu noqonayaa? Dhalinyaro, dhalinyaro. Dadkan hala yaabin, dadkani laba inagu sideedaba markii deegaankeena ay ku dhaceen wax loo yaqaana vacuum powerka, burburkii awoodaha, oo dowladdu ay ka baxday meesha, oo maamuladii xumaa argagixisada ahaa dhinacyada dhagaxii ay deegaankeena yimaadeen, dadkeena dhibaata ku dhacday. Dad fara badan oo waxaa jira deegaanada maamulka Garowe ka dhisan ku noolaa, kuwa Hargeysa ku noolaa, kuwa xataa aan nagaran original inay yihiin. Sababto qofku markuu diinna leeyahay, dhaqanna leeyahay, dee waa taqaana dadka kasoo jeeda mandaqada waqooyi bari dhaqan bay leeyihiin. Qofku xataa dadka ma caayi jirin, diin buu ilaalin jiray, wuxuu ilaalin jiray waxyaaba maxaa mas'uuliyaddu yaqaanay. Laakiin dadkan aad moodid inay waalwaalan yihiin oo 70 jirada qaylinaya, anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin dad aan original ahayn. Dabcan arrintaana baaritaan dheer baa la sameeyey, researchka xataa la sameeyey.
Cabdiqaadirow, waxaan arkay, for example, Yurubtaas ma raba inaan magaalada magaceeda sheegay, meel ka mid a dadkan xaasidka ku badan moogtahay naar. Bal waxaan nimid school baan nimid. Waad garanaysaa principalka, waad garanaysaa, soo maaha?
Absolutely.
Waa ninka iskuulka haysta moogta.
Absolutely, maamulaha.
Marka gabadha markaa ku jirta iskuulka oo dhalay. Marka aan meeshaan nimid, waxaan arkay ninkii principalka dhulka xaaqaya. Markaasaan weydiiyey, markaasaan, "Qofkaas miyaanu ahay ninkii principalka?" Ay tiri, "Haa." Waana secondary school, marka waa Yurub. Waa ninkii principalka ka war. Marka waxa weeye, wuxuu tusayaa ninka principalka, wuxuu tusayaa dhalinyaradaas siday berrita gurigooda iyo daaradooda iyo dhulkooda uga shaqayn lahayeen moogta. So ma fahantay, Cabdiqaadir, hadalka saan uga socdo?
Waa mas-uuliyadda calashaa mas-uuliyadda.
Waa mas-uuliyad buu barayaa moogta, waa principal ka waran.
Laakiin markaad Soomaaliya timaadid ama Carabta, caalam waxay yidhahdaan caalam taalid bay yidhahdaan, moogta. Maanaa principal koranaya, maanaa dhulka xaqa, maanaa reer hebele, maanaa calin, maxay yidhahdaan kelmadda yidhahda landheera. Hadda dacas buu wataa ka waran, dacas buu wataa ka waran. Landheera muxuu yahay? Landheera sheegaysa xataa waxaan la yaab. Waxaan kaloo arkay second time baan kusoo noqonay iskuulkii, waxaa jira meeting baa jira, moogta, every one month baa jira meeting, moogta. Markaas macalimadii anoo fadhiya waxaan ku yidhi, gabadha yani subjectigaas way ku adag tahay, macallin, maad naga bedeshid? No bay tiri, no, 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 why my? Markaasay tiri way baranaysaa. Balday hadduu Afrikaan hadduu haan la Soomaali dharbaaxu ku dhufan la maxaan gurigeeda gaxna ma baranaysa qoran lahaa, moogta, ama Carab hadduu ahaan lahaa. Yani shuf, way yani way dhiiri gelinaysaa, moogta. Wallahi wallahi nan been kuu sheegin, wallahi nan been kuu sheegin. Ilaahu gabadha ii xafid. Shirkado waaweyn bay haysataa, ka war.
Maasha Allah.
Waa horumar. Marka waxa weeye bal gaalada waxa weeye qofku wax baranaya way dhiiri gelisaa, moogta. Marka sida laaligeed yani ima baahna aniga, ayadaa qaraar gaaraysa, ayadaa wax rejecta ku samaynaysa, ayadaa approve wax samaynaysa. Waan la yaaba, waxa weeye wax barashada weeye, moogta. Kuweynana baad u imaanaysaa, halkaasuu ka caytama isagoo nin weyne. War ninkan maxaad ku haysataa? Maxaad u dhiibatay? Maye, kan xone halkaa fadhiya maaragt. Bal ixtiraamka xataa ma yaqaanaan. Qofkan waa wasiir, qofkan waa agaasime, ixtiraam buu kaaga baahanya, respect buu kaaga baahanya. Yurub markaad timaadid maaragt, askariga waa respect buu ku respect, adiga waa respect, maclimada respect, dhakhtarka respect. Waa inaad barataa, moogta, because dantaada ku jirta adiga. Markaas sidee baa lagu respect garanaya? Ila caalam baad soo dhex gelaysaa. Markaad immigration timaadid kale, caalamkan waa lagu yani aad hadlaysid, waa lagu soo dhaweynaya, waa lagu soo fariisinaya, wixii aad u baahantay waa lagu dhamaynaya. Kuwanna waxa weeye halkaasuu qol soo fariisanaya. Dad baa meeshan kusoo dhintay, garan maayo. Dad baa u dhaawac, garan maayo. Dad baa u indhabelay, garan maayo. Dad baa caruurtooda ku agoomay, garan maayo. Halkaasuu cayla taagan yahay. Nidaamkii buu caynayaa, systemkii buu caynayaa, dadkii buu kala gurayaa, cadowgii buu soo dhaweysanayaa.